Arteena soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Qodobada tibinteenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah ninkii ahaa Yamaal oo isagu soo bandhigay arrin aan caadi ahayn oo quseeya cidda uu jeclaan lahaa maaliyadda inuu ka bedesho kulamada mondiyaalka dunida haddii isaga hor yimaadaan. Waa uu soo bandhigay markan. Sidoo kale waxaan ku hayaa Cristiano iyo dooda ku aadan xidigihii xulka qaranka waddankaasi Burtuqiiska iyo siday u garab istaagi layihiin odaygu markaasi. Messi oo taaladiisii si rasmiya loo furay, war baan kaaga hayaa. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan ku eegi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin. Ronaldinho waanu wada naqaanaa dhammaanteennu, waxaan ognahay inuu isagu ahaa ama waxaanu ka mid nahayba, gaar ahaan aniga, dadkii ku indha furtay Dinho wixii ka dambeeyey 2002-dii oo isagu wacdaray 2004, 2005 ilaa 2006. Markaasi ninkan xulka qaranka waddanka Brazil waxyaabay ugu xusuusta badnaa waxaa ka mid ah mondiyaalkii dunida wacdaradii uu soo bandhigay iyo sida cajiib uu ahaa sanadkii 2002-dii. Markaad fiirisid Brazil, isagoo cunug yar oo caataa alaabtii saas ah markii uu ka dhalinayay Ingiriiska oo kale, waa mid ka mid ah ilbiriqsiyadii ugu saameynta badnaa ee David Seaman isagu ku dhigay. Sidaas daraaddeed ninkan taariikhdaas isagu sameeyey, keligii waxaa lagu leeyahay laba gool uu isagu dhaliyey. Waa World Cupka taariikhdiisa oo dhan baan ka hadlaynaa, haddii laba gool baa lagu soo koobaya, taasoo ku tusinaysa laacibkan in markaasi waxa uu sameeyey taabashadiisa kubadda saaxir ay ahayd. Hadda Vinicius Junior oo isagu laacibiinta de waqti xaadirkan ka mid a garbaha ugu fiican dunida kubadda cagta, haddii uusan ahayn kan koowaad, ayaa lagu leeyahay saddex gool ayuu isagu ka dhaliyay koobka dunida. Markaasi waa laacib ay ahayd Dinho. Ani haddaad rikoorka markaa dib u xusuusto wacdaradiisii sida uu saameynta u lahaa iyo saddex gool, laba gool, yani caqliga bini aadamka ma gelayso markaasi, yani xoogaa laakiin ninkaas wuxuu ahaa in ka badan inuu dhaliyo, in ka jeclaa inuu isagu ku raaxaysto. Laakiin markaad fiiriso Barcelona oo kale, fiiri goolashuu dhalin jiray. Real Madrid hal mar ka dhaliya laba gool, labadaas arkaysiinba. Marka World Cupka laga hadlaya, kooba marka lagama hadlayo koobabkii kale, laakiin World Cupka waayihiisa kubadda cagta oo dhanba laba gool in loo diiwaangeliyo waxay ahayd arrin aan markaasi sahlanayn marka la eego. Xalay waxaad aragteen wiilkii cajiibka ah ee Victor Gyokeres inay iswajaheen ninkii ahaa wiilka Virgil van Dijk, laakiin fadeexad baa ka qabsatay. Yani Virgil van Dijk waxa uu ku wajahay Liverpool, waa la joojiyey, waa dhalin waaye. De wuxuu ku wajahay marka lugta labaad Liverpool, meel baa la saaray. Xalay waxa uu wajahay Holland, baarka looga dhacay. Markaasi waxaasoo dhan ba taariikh weyn ayuu ka tegayaa iyo dhacdaan caadi ahayn oo ninka markaa loo diiwaan gelinaya. Marka Victor Gyokeres mid ka mid a laacibiinta ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ayuu isagu noqonaya. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa iyo taariikh weyn oo isagu ninkan ka tegayo. Ambalio waxaan ka hadlaynaa dee ninka Virgil baan ka hadlaa, maaha de Gyokeres isagu inuu ka tegayo, isagaa lagu dhigaya taariikhdaas. Canugan waxaa la yidhaahdaa koobka dunida uu ka soo muuqday. Koobka dunida inta uusan ciyaarin wuxuu haystay 119,000 markaas. Weliba maalmo yar ka hor markaad fiirisid, man of the match buu isagu qaatay kulan ka mid a kulamadii xulkiisa uu isagu ciyaaray Ellen Room. Hadda fiiri, 923,000 oo markaa followers buu maraya. Yani waxay kutusinaysaa ninkan farqi baa u dhacday, 11 post baa u dhaxaysaba. Markii hore 321 post buu sameeyey, 11 buu sameeyey, hadda 323 buu isagu maraya, taasoo ku tusinaysaa haddee waxa uu ninkaas sameeyey taariikhdaas unbelievable-ka ee cajiibka markaas. Marka waxaan leeyahay canugaasi dhacdo horle ayuu isagu ka tegayaa. Saaxiibayaal, ninkii ahaa Mbappe iyo Olise, waxa waaye Olise waxaa jira hadal uu isagu jeediyey Mbappe uusan jeclaysan. Mbappe waxay ugu tilmaamay buu yidhi laacibka mustaqbalka, ama wuxuu kugu tilmaamay laacibka muxaadirkan iyo kan mustaqbalka. Wuxuu yidhi aniga taasi kuma raacsani, Mbappe kuma raacsani taas. Aniga wuxuu yidhi waxaan ula jeedaa wax wanaagsan inaad markaasi ka maqashid, gaar ahaan Kylian waqtigan, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi anigu laacib heerka sare baan ahay buu yidhi, top level. Dabcan halkan haddii aan ku imid shaqo adag iyo joogtayn iyo inaan isla weyneyn, Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan markaasi heer ka sii wanaagsan inaan tago markaas. Marka heerka aan joogo haddaan sii ilaashtana, waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in wax wanaagsan samayn karo. Absolutely, heerka hadda aan joogo heer ka wanaagsan inaan gaari karo ayaan aaminsanahay, buu yidhi. Marka ninkaas kibirkii, isla weynida iyo isqaadqaadka kuma taageersana canugaas. Waxa waaye, wuxuu leeyahay, niyow isqabo, meel baad u socotaa, isqabo, haddii kale waxa waaye qacba ka yiri. Haddaad diidid waa lagu baraa. Ninkaa timaha badan leh, madaxa daashkaale, waxaa leeyahay, su-aal baa la weydiiyey: "Warniyow Cucurella, se wax u wadaa?" baa layidhi. "Ma dareemaysaa Madrid inaad adigu aad shaksi Madrid aad tahay, Madridista ah? Qalbiga ma ka dareemay?" baa leeyahay. Sababtoo canuga wuxuu ahaa Catalan, yani awlaad linfisaaliyiin, waa gooni ugoosatada waaye, gooni ugoosatada waaye Catalonia. Iyagu weligoodba moogtahay Spanish iskuma arkaan. Qalbigaa waxaa kaga jirtaa idinku waa laydin reexaa, gooni ugoosad baa tihiin. Marka iyagu waxay ku dhegan yihiin gooni ugoosadnimadooda Catalaanka in ka badan intay ku dheganayn lahaayeen arrinta ku saabsan Spain iyo weliba wadaniyadda, iyo waxay aaminsan yihiin kaar ay xoqdaan boqortooyada Spain iyo Real Madrid. General Franco bayba ka aaminsan yihiin iyaga. Marka aad eegto qofka Cataloniyaanka, Perez markuu arko wuxuu ka dhex arkayaa General Frankihii waagii hore Spain haysan jiray. Marka ma dareemayo. Marka canuga marka waxaa leeyahay, adiga waxaa tahay qof La Masia ka soo baxay, intimaa'aagu waa La Masian, halkaas baad ku barbaartay, maxaad ka leedahay? Intii buu ka eegay horta, wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa? Yani wax ma la kala fahmi karaa? Inaan wax kala qaadana horta ma tahay mise wax kale waayo?" Waa la kala qaadanaa layidhi. Haddaa war fiican wadid waa kaa dhegeysanaynaa, annagana waan kuu sheegaynaa wax la qaadan karaa haddaa wadid. Aniga waxaan idiin sheegaa, buu yidhi, hal mid. Aniga waa dareemayaa inaan ahay shaksi dadaal badan, mar walba isku day wax ugu fiican inaan sameeyo ilaa iyo ilbirasi ugu dambeeya, isku daygana kama istaagay, buu yidhi. Tanna waa qeyb ka mid ah astaanta Real Madrid. De marka ilaa iyo dhammaadka in markaasi loo dagaalamo, aan marna la isdhiibin. Marba haddayna isdhiibayn, de maxaa marka maxaa kaloo dhiman, buu yidhi, inaana Madridista ujeedaayo. Wararka soo baxayana, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid weli kama quusan ninkii Michael Olise ahaa. Maalmaha soo aadan waxaad arki kartaan dalab inay gudbin karto wiilkan oo isku dayi doonaa Michael Olise inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Almuluku Europa waxay rabaan ninkan, wayna ka go'an tahay soo qaadashadiisa. Isku dayga inay helaan, inaysa helaan waa halkeeda, laakiin iyagu ma ka go'an tahay? Haa, way ka go'an tahay, way rabaan inay soo qaataan. Ama ka nax ama ku farax, adigay kuu taallaa. Laakiin dadkan waxay ku leeyihiin, annagu haddaan nahay reer Madrid, waxaan doonaynaa oo aan rabnaa inaan ka dhabayno ninkan qaadashadiisa. Markaas walaasha la dhalatay Cristiano Ronaldo, qoyskiisu, hooyadii, tolkiisa, qaraabadiisa, qabiilkiisa waxay ku kacsan yihiin xidigaha xulka qaranka waddankaasi Portugal. Dhawaan bay ahayd xidigaha xulka qaranka waddankaasi Portugiiska, xidigo oo dhanba, gaar ahaan wiilka Neves, isagu inuu yidhi wax different markaasi laacibiinta kale kala duwanaansho ma jiro. Waa la isla babardhigay. Marka waxaa la yidhi, fiiriya Messi. Marka aad aragtid xidig, war xidig baa wax kasta uu isagu lahaa kaga soo tegey si uu ilaaliyo Messi. Rodrigo de Paul fiiri, wax kasta uu lahaa Atletico waa kaga soo tegay, Inter Miami buu ugu biiri, wuxuu ugu biiri si uu ilaalin lahaa. Albaabka waxaad arkaysaa hadduu Messi taagan yahay, xidig dhulku fariisanaya. Habeen hore Almada iyo xidigihii kale baa kursiga kasoo wada istaagay. Markaas bay yidhaahdeen, annaga maaragtay, kaale Messi oo dhulku fariisanaysa, kaale kursiga kusoo fariiso. Heerka qadarinta xidigaha ay u hayaan ilmaha Burtuqaaleeska, weliba aan xitaa kubadda u baasayn ninkii ah Cristiano, wax la aqbali kara maa bay leeyihin. Oo Bruno Fernandes, Bernardo, balaayo dhan Burtuqaaskaas waxaa leeyahay horta Burtuqiis iyo xaasidnimo waa hoygoodu waay baa leeyahay. Odaygii dhammaabay markaasi lugoynayaan. Marka aad baa loogu caraysan yahay reer Portugiis. Waxaa leeyahay si wax u wadaan wax fiican maaha. Ninkii ahaa Yamal waxaa leeyahay isaguna aad baa marka isagu u hadlaya. Wuxuu yidhi, aniga Neymar fanaanadda waa ka badashay, buu yidhi. Hal xidig waa ii dhiman fanaanadda inaan isdhaafsano, xidigaasna waa Messi. Waayo koobkii Finalissima waa la dhigi lahaa, ogta sooma? Qadara lagu dhigi lahaa. Qadar markii koobka lagu dhigi lahaa bishii Mars eed, bishii Marsane Iiraana Barka garaacaysay, maaragtay, wixii wiifta iyo gantaal iyo wixii heli karta ku garaacaysay. Marka Finalissima meeshaas ma tegi karo yiri Messi, aniga waxa waaye waxaas ma ka bixi karo yiri aniga. Gantaal waxaa iska soo tuurayo dha odagii meesha haysta, Khamenei iska soo tuurayo odayga kuwii kacaanka, ani ma ka bixi karo buu yiri, waxaas meeshaas ma tegayo. Waaba la baajiyey koobka dhan. Marka hadda marka dambe aad ciyaaraysaan koobka ayaa isdhaafsan doontaan fanaanada. Waan arki doonaa. Aad mahadsantii, share garee, saxbadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan.